Kororka dhismaha magaalada Muqdisho 10kii sano u dambeysay wuxuu noqday sida fallaar cirka ujeeda oo kale, yacni aad iyo aad ayuu u kobcayaa si xawli ah weliba. Taas waxaa tusaale kugu filan dhismayaasha meel walba ka socda. Guri markuu dhammaado, guri kale ayaa bilaabanaya. Subaxdii gaadiidka iyo shaqaalaha ka shaqeeya mashaariicda qaar waxaa laga yaabaa inaad aragto iyaga oo shubaya dhismo kale xilliga habeenkii ah. Waxaa xusid mudan ayadana kobaca dhinaca populationka ah.
Marka gobolada Soomaaliya oo dhanaa laga imaanaa, magaaladii caasimadda ahayd oo fursadaha badan ay jirtaa lasugu imaanaa.
Daraasad kooban oo la sameeyey caasimadaha wadamada Bariga Afrika, magaalada Muqdisho waxay noqotay number one magaalada ugu kobaca badan dhinaca mujtamaca soo kordhaya sanad walba. Iyadana waxaa isweydiin mudan, maxaa xilligan ku soo aadiyey Jimcaale Deals in indhaha shacabka lagu soo jeediyo dhinaca real estate-ka oo loo soo bandhigaya guryahan tirada badan ee iibka iyo dhulalka?
Maxaa kala socotaa dhismaha ugu dheer Soomaaliya?
Waxaana booqanaynaa xaafadda Jaziira Estate. Dadka raadinayay dhul iib ah, mustaqbal leh, haddana raqiis ah.
Maanta waxaa miiska noo saaran gurigan iga dambeeya oo loo yaqaano Safana Tower.
Waxyar haddaa gadaal u noqonno, laga soo bilaabo sanadkii 2012-ka, magaalada Muqdisho waxay u ahayd 10kii sano u dambeysay taariikh casri ah oo muujinaysa soo kabasho iyo dibudhis. Waxaana ka dhacay mashaariicdii iyo guryihii ugu badnaa ee laga dhiso magaalada, iyadoo taas ay markii dambe sababtay in xitaa la keeno mashaariic guryo iib ah iyo xaafado dhinac walba oo magaalada ah laga dhisay. Arrintan waa calaamad wanaagsan. Badanaa waddamada ku jira reconstruction stageka ama heerka dib u soo kabashada colaadda kadib, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn u dabaaldegaan in dhismuhu uu kor aado. Laakiin su-aasha falaqaynta u baahan waxay tahay, korarkan asbaabaha saldhigga u ah maxaa ka mid ah? Dad badan oo muhiim u ah jawaabtan ayaan la fadhiista oo ay ka mid yihiin ganacsato iyo injineero. Markii la falanqeeyena waxaa noo soo baxday qodobada ugu muhiimsan inay kow ka tahay korarka dadka magaalada oo sabab u noqday baahi in loo qabo in guryo badan la dhiso, kira ha noqdaano, kuwa iiba ha noqdaan.
Waayo population growth ama populationkii ku noolaay magaalada oo mar walba koraya. Maadaama populationkii oo koray, waxaa loo baahanayaa in apartmentyaal la dhiso, guryo badan la dega la dhiso, maxaa la dhahayay, boosaskii banaana ay yaraadaan, magaaladii ay sii fido, maadaama dadkii ay badanayaan. Dadkaas waxay u baahan yihiin meelay degaan. Arrinta kaloo ayadan jirtana waxaa waaye wax la yiraahdo dadkii ku noolaay baadiyaha ama gobolada badanaa, dhalinyaradii markay koraan, weynaadaan, kulli waxay soo aadayaan waxbarasho, caasimadday soo aadayaan. Dad kaleeto ganacsi usoo aadaya jiro. Marka gobolada Soomaaliya oo dhanaa laga imaanaa, magaaladii caasimadda ahayd oo fursadaha badan ay jirtaa lasugu imaanaa. Sidaas la ajligeed waxaa loo baahanaa dadkaas meelay degaan. Sidaas dad darteedoonan u kordhay dhismaha ka socda magaalada Muqdisho. Hadda ayaamahan wixii kasii dambeeyana waxaan rajeynaynaa inuu intaan in ka badan oo sii kordho, insha Allahu tacaala.
Arrinta Injineer Cadnaan uu ka dhawaajiyey waxaa lagu sii xoojin karaa daraasadda aan horey idinkugu sheegay ee la sameeyey, taasoo muujinaysa in caasimadda Muqdisho ay tahay midda ugu kobaca badan caasimadaha waddamada Bariga Afrika. Haddaa rabta barbar dhig Daarusalaamta caasimaddu ah Tanzania ama caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, ama xitaa waxaa madaxa qabsanaya magaaladii lagu magacaabi jiray The Green City in the Sun ama Nairobi, oo ahayd magaalooyinka horey ugu kobaca badnaa. Haddaan marka daraasaddaas boolbool u kala dhigno oon gudaha u galno, Addis Ababa oo caasimadda Itoobiya ah sanadkii waxay korortaa population ahaan ama mujtamac ahaan 3 ilaa 4 inta udhexaysa. Nairobi waxay korortaa 4 ilaa 5 inta udhexaysa. Tanzania oo ugu fiican ama caasimaddeeda Daarusalaam waxay korortaa 5%. Laakiin magaalada Muqdisho ma ogtahay in ay kororto 6%? Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa soo labeeya populationka kordhaya? Ganacsatada localka ah iyo diasporada waxay key ama muhiim u yihiin kororka dhismaha iyo dhaqaalaha magaalada. Tusaale haddaan ku siiyo, diasporada keliya waxay sanadkii u soo diraan gudaha waddanka oo xawaaladaha soo marsiyaan $2 bilyan. Waa $2 bilyan. Lacagtaas inteeda badanna waxay ku baxdaa dhismaha guryaha iyo iibsashada dhulalka, taasoo muujinaysa heerka ay ka dheelayaan dhismaha magaalada.
Ganacsatada localka iyaguna waa wadnaha ama hoggaanka marka laga hadlayo soo kabashada magaalada Muqdisho ee dhinaca dhismaha iyo kororkiisa.
Kororka dhismaha ee magaalada sanadihii dambe waxaa kordhiyey dadkii oo ka soo laabtay qurbaha iyo dadkii ganacsatada ahaa oo ku dhiiraday inay magaalada ka hirgeliyaan real estate iyo dhismayaal aad u dhaadheer. Taasaa keentay marka in magaalada dhismayaasheeda ay kororto.
Waxaa marnaba la duugi karin oo aan la qarin karin in kobacaas iyo kororka magaalada ka jira ay caqabado badan ku hoos duugan yihiin, oo ay ka mid tahay kiradii guryaha oo aan marnaba hoos u dhacaynin ilaa maa ay kor sii aada maahane, iyadoo weliba guryihii ay kordhayaan. Sidoo kale infrastructureka oo waddooyinka iyo bulaacadaha ka mid yihiin waxay muhiim u yihiin kobaca magaalada Muqdisho ee dhinaca dhismaha si loo gaaro horumar waara oo aan marnaba laga shakin in kobacaani uu noqdo mid negative ah. Su-aasha aan idinku soo celinaya ee aan rabo in aan jawaabaha idinka maqla idinka waxay tahay: 10kii sano ee lasoo dhaafay waa aragnay heerka la gaaray, 10ka sano ee soo socota maxaa u rajaynaysaa magaalada Muqdisho in la gaari karo, gaar ahaan dhinaca kororka dhismaha iyo kobaca dhaqaalaha iyo mujtamaca?